Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa in fal kufsiga lagu eedeeyey, waxaana suuragala gebi ahaanba tani inay gilaafato mustaqbalkiisa ciyaarta kubadda cagta. Ciyaartooyga qaranka wadanka Faransiiska ayaa isdifaacay, waxaana uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid been abuur ah. Inkastoo wargeyska u weyn ee kasoo baxa gudaha Sweden uu qoray in laacibkan hadda uu yahay mid eedeysana ah, islamarkaana dabcan baaritaano uu socdo. Kylian Mbappe ayaa Arbacadii ilaa iyo Jimcihii wuxuu ku sugnaa gudaha wadanka Sweden, waxaana dabcan marka la fiiriyo uu degay hoteelka weyn ee ku yaala caasimada wadanka Stockholm ee lagu magacaabo Hotel Bank, asaga iyo sidoo kale asxaabtiisa. Gabadhan ayaa xilli dabcan saqdhaxa habeen ah waxa ay markala fiiriyay aaday mid kamid ah isbitaalada caasimada wadanka Sweden, ayadoo dabcan cabasho ah, islamarkaana tilmaamaysa in kufsi wadareed lagu sameeyey ama dabcan dhowr rag ah ay u tagtay. Mbappe waxaa dabcan hadda uu yahay mustaqbalkiisa mid uu mugdi xun uu soo gelayay, maadaama ciyaartooyda marka walba oo lagu eedeeyo arrin kufsi ah ee dabcan ay wajahaan dhibaatooyin kala duwan oo aada marka la fiiriyo u daran. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska u weyn ee gudaha wadanka Sweden waxa uu daawacay in Mbappe arrintan la xiriirta hoteelka uu degnaa in ay kheyle ka yeertay waqti dambe, taasi oo marka la fiiriyo siyaaday ilaa dabcan 9-ka habeennimo. Inkastoo markii dambe boolisku uu yimaaday, islamarkaana gabadhii la waayey, raggii Mbappe la joogana dabcan ay inkireen ama ay diideen in wax kufsi ah dabcan ay sameeyeen. Kylian Mbappe wuxuu isku difaacay dhammaan baraha bulshada qeybaha kala duwan oo dabcan uu ka leeyahay, waxaana uu tilmaamay in arrintan ay tahay arrin sumcad dil ah, islamarkaana loogu talagalay in asiga marka la fiiriyo dabcan lagu garaafeeyo dabcan mustaqbalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan waxaa lagu waramayaa inay qareeno dabcan marka la fiiriyo ay qabsatay. Waxaa sidoo kale dabcan wargeyskan oo kasoo baxa gudaha wadanka Sweden uu daawacaya in ninkan uu xilli dambe oo habeenkii ah mar uu baxay isagoo wata gaari madow, islamarkaana uu dabcan isla gaarigii uu kusoo laabtay, taasi oo dabcan sidoo kale shakiga dabcan sii xoojisay. Si kastaba ahaatee, wargeyska ugu weyn ee Sweden ayaa waxa uu ilaa weli uusan tilmaamin in Kylian Mbappe uu kufsigan geystay, laakiin wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa Sweden ayaa dhammaantood qoraya in xiddigan Faransiiska oo dabcan kufsiga geystay asaga iyo sidoo kale asxaabtiisa. Gabadhan ayaa la aaminsan yahay in toddobaadka soo aadan ay qabsan doonto looyar, islamarkaana dabcan marka la fiiriyo dood dheer ay bilaaban doonto, taasi oo macquul ah in Kylian Mbappe dhibaato xun oo arrintaas ay dabcan kaga yimaado. Hore waxaan u ogeyn in ciyaartooy badan lagu soo eedeeyey arrimaha la xiriira kufsiga, haba ugu dambeeyay ciyaartoogii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo qaranka wadanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Mason Greenwood, taasi oo sababsatay in Manchester laga raacdeeyo, qaranka Ingiriiska sidoo kale laga raacdeeyo. Kooxda reer Spain ayaa mustaqbalkiisa dabcan kor usoo qaaday ilaa waqtigaanna, balse ilaa waqtigan wuxuu yahay mid xaaladiisa aysan marka la fiiriyo degnayn, maadaama uu weli uu ku jiro arrintii marka la fiiriyo lagu soo eedeeyey oo ahayd inuu kufsi dabcan uu gabar kula kacay. Laakiin ninka la yidhahda Greenwood ugu dambeyntii waa lagu waayay. Haddaba wargeysyada qaaradda Yurub qeybaha kale ee marka la fiiriyo Sweden marka laga soo tago waxay daawacayaan in ninkan hadda uu gelayo mugdi xoogan mustaqbalkiisa haddii arrintan ay dhab noqoto. Ilaa 2da toddobaad ee soo aadan ayaa soo bixi doonta jawaab cad oo ku aadan kiiska ciyaartooyga qaranka wadanka Faransiiska, ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Haddaba daawade, ma kula tahay Mbappe inuu arrintan dabcan uu sameeyey? Muxuuna wajihi karaa mustaqbalkiisa ciyaarta kubadda cagtu? Hadda mustawo fiican jooga, Madrid uu hadda ku biiray, Faransiiska uu hogaamiyo dabcan uu ka yahay, sidee u saameyn kartaa haddii arrintan ay sax noqoto? Qaybta commentiga waxay aragtida nala wadaag, nagu soo biir dhammaan qeybeena kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan TikTok ee Cabdisalaan Haday.